Xaaladda magaalada Boorame oo saaka qasan, ciidamadii Somaliland oo laga saaray magaalada gudaheeda, islamarkaasina ay shacabku ka saareen, dhaawacyo iyo dhimasho loo geystay ciidamada Somaliland, halka dhaawaca iyo dhimashada shacabkuna uu faraha ka sii baxayo, islamarkaasina uu noqonayo tirabeel. Horjoogayaal ka tirsan Al-Shabaab oo lagu dilay, horjoogayaal ka tirsan Al-Shabaab oo lagu dilay deegaano hoostaga degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Haddaba ayaa ka mid ah horjoogayaalkaasi? Waxaan rabaa inaan kula wadaago xogihii ugu dambeeyey ee xaaladda Boorame iyo horjoogayaalka nafta la dhaafiyey, islamarkaasina lagu dilay degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Fadlan channelkeena kusoo biir, muuqaalkana sii share garay, la wadaag saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliya barahaada kale ee bulshada. Aynu ku bilowno. Xaaladda magaalada Boorame ee gobolka Awdal ayaa saaka qasan kadib markii halkaasi ay ka dhaceen banaanbaxyo waaweyn. Maalintii labaad banaanbaxyo waaweyn ayaa ka socda magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, waxaana halkaasi dagaal ku dhex maraya ciidamada maamulka Somaliland iyo dad shacab ah oo markaasi ku sugan magaalada Boorame ee gobolka Awdal. Dagaal culus oo markaasi dhimasho iyo dhaawac geystay ayaa saaka dhacay, waxaana halkaasi ka dhacay markaasi banaanbaxyo magaalada layskala baxay, isla markaasina laysla aaday bannaanka kore ee magaalada. Shalay banaanbaxu wuxuu ka socday suuqa magaalada, balse haatan suuqii waa laga baxay, waxaana laysla aaday bannaanka, iyadoona shacabku ay haatan ishubeeyeen, islamarkaasina ay iska difaacayaan ciidamada maamulka Somaliland. Ciidamo ka tirsan maamulka Somaliland, islamarkaasina ah ciidamo militari ah oo ku soo socday magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, ayaa waxaa wadada u galay jamhad markaasi hubaysan oo ka caraysan dhibaatada ay shacabka ku hayaan ciidamada maamulka Somaliland. Halkaasi waxaa ku dhintay saddex askari oo ka tirsan ciidamada Somaliland, waxaana sidoo kale ku dhaawacmay saddex kale oo uu ka soo gaaray dhaawac culus, sida ay xaqiijiyeen markaasi ila lagu kalsoon yahay oo ku sugan halka ay wax ka dhaceen. Dadka shacabka ayaa haatan sii xoogaysanaya, waxayna la soo baxeen hubkooda, islamarkaasina waxgaradkooda ayaa ugu baaqay inay ishubeeyaan ayna iska difaacaan ciidamada maamulka Somaliland ee xasuuqa ka wada magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Xasuuq aan kala joogsi lahayn ayaa halkaasi ka socda, islamarkaasina dad badani ay ku naf waayeen. Tobanaan dhalinyaro ah ayaa halkaasi ku naf weysay, waxaana sidoo kale dhaawac ka soo gaaray boqolaal markaasi dhaawacyo kala duwan oo soo gaaray oo haatan lagu dabiibayo isbitaalada kala duwan ee magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Halkaasi waxaa ku sugan waxgarad iyo xildhibaano markaasi ka soo jeeda magaalada Awdal ee xarun magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, waxayna shacabka ugu baaqeen in ay markaasi isdifaacaan, isla markaasina ay ku noolaadaan sharaf iyo cisig intii la gumaysan lahaa. Shacabkan ayaa ka caraysan buugga la yidhaahdo Xeer Ciise oo maamulka Somaliland uu u fasaxay in markaasi lagu qabto xafladiisa magaalada Saylac ee gobolka Awdal, isla markaasina halkaasi waxaa ka dhacay banaanbaxyo ay shacabku dhigayaan. Banaanbaxaan ayaa waxaa ka soo horjeestay ciidamada Somaliland, waxayna dadka shacabka ah la dhaceen rasaas, islamarkaasina ay dad badan oo markaasi ka tirsan shacabka magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ay ku naf waayeen. Ganacsiyo ayaa la gubay, waxaana halkaasi badanaa xiran ganacsiyadii markaasi magaalada, iyadoona haatan magaaladana la iskala baxay, islamarkaasina la isla aaday bannaanka kore ee magaalada, uuna halkaasi ka socdo dagaal iyo sidoo kale banaanbax ay dhigayaan shacabka caraysan ee Boorame. Odayaasha dhaqanka iyo xildhibaanada ayaa shacabka waxay ugu baaqeen in aysan magaaladooda iska gubin, balse ay banaanbaxa bannaanka ka dhigaan, islamarkaasina ay hubkooda la soo baxaan, ayna iska difaacaan maamulka Somaliland. Xalay madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa ku baaqay in xaaladda la dejiyo, islamarkaasina ciidamada militariga Somaliland ay ka soo baxaan gudaha magaalada ayna ku noqdaan xeryahooda, balse taasi ma dhaqan gelin oo weli ciidamadii Somaliland, gaar ahaan militariga, waxaa lagu daadguraynayaa gudaha magaalada, iyadoona haatan ay shacabku dareemeen in markaasi aysan jirin hadalka Ciro wax ka soconaa sacdaanaya, ayna la soo baxeen hubkooda, sidoo kalena ay isdifaacayaan.
Xaaladda magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa qasan. Shacabkan ayaana waxay ku banaanbaxayaan erayo ay ka mid yihiin Awdal State, waxaan doonaynaa inaan noqono maamul ka madax bannaan maamulka Somaliland. Haatan dhibaato culus ayaa halkaasi ka taagan, waxaana sidaan oo kale horay uga go'ay banaanbaxyo markaasi ay dhigeen ku guulaystay iyo dagaallo shacabkii magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoona halkaasi ay dad badan ku naf waayeen, islamarkaasina ugu dambeyn ay guul ka gaareen in ciidamada maamulka Somaliland guud ahaanba laga saaro gobolka Sool, ayna dhistaan maamul markaasi madax bannaan oo dowladda federaalka Soomaaliya qayb ka ah. Haatan xaaladda ayaa sidii ku sii saqaysaa, waxaana laga cabsi qabaa markaasi in magaalada Boorame ee gobolka Awdal, in markaasi Boorame iyo gobolka Awdalba ay ka go'aan maamulka Somaliland, waa haddii aan laga hortagin xaaladda haatan jirta, isla markaasina aan la dejin shacabka. Waxa ay sheegeen shacabku in boqolaal inay dhibato madaxweynaha Somaliland ay kala qiimo badan tahay in markaasi la soo bandhigo buugga Xeer Ciise uusan ka noqon doonin, balse uu rabo in la xasuuqo shacabka magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Dhibaatooyin culus ayaa haatan halkaasi ka taagan, waxaana laga cabsi qabaa markaani inay xaaladdu ka sii darto, isla markaasina dhibaatadu ay ku sii faafto guud ahaan gobolka Awdal. Dhanka kalena, maleeshiyaad ay ku jiraan horjoogayaal sarsare ayaa lagu dilay deegaan u dhow degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Ciidamada Macawisleyda degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud ayaa waxa ay dileen maleeshiyaad markaasi ay ku jiraan horjoogayaal sarsare oo ku sugnaay deegaankaasi, waxaana halkaasi lagu dilay ilaa dhowr horjooge iyo xubno kale oo markaasi ku sugnay deegaankaasi. Waxaana sidoo kale ay ciidamadu la wareegeen saanad ciidan iyo bar kontarool oo ay ku lahaayeen halkaasi, isla markaasina dadka shacabka ah ay ku baadi jireen. Muddooyinkii u dambeeyey waxaa joogsaday dagaaladii markaasi ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socday gobolka Galgaduud, iyadoona haatan ciidamada Macawisleyda ah ay bilaabeen in markaasi ay la dagaalamaan xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ee ku sugan deegaanadaasi. Deegaano badan ayaa horay Al-Shabaab looga xoreeyey oo ka tirsan gobolka Galgaduud, balse deegaano ayay dib u soo qabsadeen, waxaana Al-Shabaab ay la wareegeen degmooyin kale oo ka tirsan gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeellaha Hoose. Haatan waxaa bilowday howlgallo culus oo markaasi ka dhanka ah Al-Shabaab oo dadka dhibaato ba'an ku haya, waxaana la filayaa in ciidamadu ay haatan sii wadaan howlgallada ballaaran oo ka dhanka ah Al-Shabaab. Sidoo kale howlgallo culus ayaa ka socda gobolka Shabeellaha Hoose iyo Jubbooyinka Hoose, islamarkaasina ay iska kaashanayaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamada daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed iyo daraawiishta maamulka Jubbaland, waxaana halkaasi lagu dilay xubno badan oo ka tirsan Al-Shabaab. Waxaa dhacay dagaallo ay duqaymo barbar socdeen, islamarkaasina ciidamadu waxay ku guuleysteen in ay la dagaalamaan xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ee halkaasi ku sugan, ayna ka xoreeyaan dhul aad u ballaaran oo ay in muddo ah ku dhibaatay jireen dadka shacabka ah. Haatan magaalada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose ayay ciidamadu aaggeeda ka wadaan howlgallo ballaaran, waxaana la filayaa in ay markaasi gudaha u galaan magaalada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose, islamarkaasina ay halkaasi ka saaraan xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ee in muddo ah halkaasi ku dhibaatay jiray dadka shacabka ah. Haatan waxaa socda howlgallo ballaaran oo markaasi looga hortegayo xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ee ku sugan deegaanadaasi, waxaana la filayaa in lasoo afjaro xubnaha halkaasi ku sugan, islamarkaasina ay ku jiraan horjoogayaalka sarsare ee halkaasi in muddo ah dadka ku baadi jiray. Haddaba wixii warar oo ka soo kordha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Daawadayaal, fadlan channelkeena kusoo bir, muuqaalkana sii share garay, la wadaag saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliya barahaada kale ee bulshada. Waad ku mahadsan tahay la joogitaankaada.